First of all, I am grateful to the United Arab Emirates and also grateful to the DP World for investing in Berbera Port. We have been a country on 26 June 1960, but unfortunately we are looking still for recognition. And my dream is that Somaliland is one of the future governments. I don't know how long, but I wish it could be shorter and immediate.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo weli ku sugan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana waraysi siinayay telefishinka Sky News qaybtiisa af Carabiga, ayaa la weydiiyey su-aal u dhignayd sidan: Waxaa ka socday shirka dowladaha caalamiga ah ee Dubai kulamo muhiim ah oo mawduucyada qaarkood lagu soo qaaday waxyaabo muhiim u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal xasiloonaa oo muddo 30 sano ah gaar u taagnaa, laakiin u baahan horumarin dheeraad ah iyo gacanqabad dalalka dunida ah. Maxaad u malaynaysaa inaad ka faa'iidaysaan afkaaraha kulamada lagu soo bandhigay marka la eego dhinacyada horumarinta tiknolojiyadda, dhaqaalaha iyo iskaashiga dalalka kale ee Carbeed iyo idinka? Madaxweynaha waraysiga iyo soo dhoweynta uga mahadnaqay daadihiyaha barnaamijka ee Sky News ayaa ku jawaabay:
شكرا جزيلا لاستضافتي في سكاي نيوز.
Waxaan telefishinka Sky News uga mahadnaqayaa fursadda ay ii siiyeen in aan idinka warramo xaqiiqada iyo waxyaabaha ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan inay tahay dal madax bannaan oo ahaan jiray maxmiyada Ingiriisku maamulo, xorriyaddeedana ka qaadatay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, kadibna 5 casho kadib si iskeed ah dib ula midowday Soomaaliya.
بشكل طوعي في بعد استقلالها ب5 أيام.
Waxaa dhacay dagaallo sokeeye iyo dhibaatooyin kale oo badan, taasoo sababtay in aanu mar kale gooniisutaagayga dib ula noqonno sanadkii 1991-kii bishii May 18-keedii.
عام 1991 فنحن
Wixii ka dambeeyey 1991-kiina waxa aanu ahayn dal gaar u taagan oo ku naaloonaya xasilooni iyo dimuqraadiyad ay iyagu dhisteen,
في سلام وديمقراطية ونعقد
islamarkaana qabsaday doorashooyin dimuqraadi ah. Waxaanu awoodda isugu wareejinaa si nabad ah, taasoo ah dhaqan aanu kaga duwannahay dalalka kale ee Afrika badidooda. Duniduna waxa ay Somaliland kula macaamishaan nabadgelyadeeda, taasoo soo jiidatay maalgashadayaasha caalamiga ah.
بالديمقراطية وفي العام 2016
2016-kii ayaanay shirkadda DP World dekadda Berbera ku maalgelisay 400 oo milyan oo dollar.
الدولارات.
Waxay taasi casriyeysay dekedda, waxaana ay sidoo kale maalgelintaasi soo jiidatay maalgashadayaal kale sida Berbera Free Zone iyo Berbera Corridor oo nagu xidhaysa Etoobiya.
وهذا الميناء
Casriyeynta dekadda Berbera waxa ay sidoo kale soo jiidatay maalgashadayaal kale, oo iminka shirkado kale ayaa imanaya Berbera, kuwaasoo ay ka mid yihiin shirkadaha shidaalku. Berbera hadda waxa ay leedahay awood ay ugu adeegto dalalka deriska ah sida Etoobiya.
البترول.
فخامة الرئيس سيد عبد الرحمن، في النهاية يعني لابد من عملية تطوير اليوم
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la weydiiyey su-aal kale oo nuxurkeedu yahay aragtida mustaqbal ee Somaliland iyo sida ay uga faa'iidaysan karto fursadaha shirkan oo kale ka mid yahay, maadaama oo ay jamhuuriyaddu fursad u helayso masrax caalami ah oo ay ku kulmayaan dalal kale. Waxaana madaxweynuhu ku jawaabay sidan:
هذه النظرة المستقبلية.
Yes, we are one of the future governments.
نعم.
Haa, waxaanu nahay mid ka mid ah dowladaha mustaqbalka. Somaliland waa ay horumartay dhaqaale ahaan iyo teknolojiyad ahaanba. Waxaanaanu leenahay mid ka mid ah shirkadaha ugu fiican dhanka IT-ga ama teknolojiyadda. Waxaanu leenahay mid ka mid ah shirkadaha ugu fiican dhinaca telefoonada.
التكنولوجيا.
Garaadka macmalka ah laftiisa waxa aan qabaa in aanu ka faa'iidaysan karno iminka, waayo shirkadaha iyagu waa ay casriyoobeen, waxyaaba badanna way horumariyeen. Sidoo kale waxa aanu leenahay adeega lacagaha telefoonada la isugu diro. Waxa aad moobaylkaaga gacanta ku qaadan kartaa inta aad lacag doonayso.
الأموال.
Dadkuna inta badan hadda ma adeegsadaan lacag caddaan ah ama kaasha. Waxaanu dhinacaa kaga horumarsannahay dalal badan oo kale. Telefoonadayadu waa mid ka mid ah kuwa ugu jaban dunida. Waxaanu nahay kuwo la jaanqaadaya adeegyada tiknolojiyadda ee dunida.
الرئيس ترامب تحدث
Waxaa jira soo jeedin uu dhowaan madaxweynaha Maraykanka Mister Trump soo jeediyey oo laga yaabo in uu mas-uuliyiinta Somalilandna u soo jeediyo, oo ah in Somaliland qaabisho dadka Falastiiniyiinta.
ما الموقف الرسمي؟
Mowqifkaaga rasmiga ah ee arrintaasi muxuu yahay?
Well, first of all,
في البداية
Ugu horeyn horta, Trump waa hogaamiye caalami ah oo maamula Maraykanka oo ah mid ka mid ah dalalka dunida ugu waaweyn. Waxaanaanu doonaynaa in aanu Maraykanka isu kaashanno dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba. Sidaa darteed, haddii aanu Maraykanka ka helno heshiis buuxa Waxa aanu awood u yeelan doonaa in aanu xukuumadda Maraykanka u wada hadallo hab diblomaasi ah. Madaxweynaha oo lagu celiyey su-aal taas u nuxur dhow oo la xidhiidha in Somaliland ay qaabilaysa dadka Falastiiniyiinta ah haddiiba ay dhacdo oo uu Maraykanku arrintaa ula yimaado ayaa ku jawaabay.
Palestinians are our brothers.
نحن أخوة وهذا أمر نؤكد.
Falastiiniyiintu waa walaalahayo, waanaanu la dareennahay, laakiin arrintaa waxaanu wax ka odhanaynaa ama wixii nagaga aadan ka dhiibanaynaa marka aanu Maraykanka laftiisa ka helno wadahadal arrintaa la xidhiidha. Markaas ayaa ay noo eeg tahay in aanu mowqifkayaga caddayno.
وسيتجلى موقفنا بأوضح ما يكون.
Wariyaha ayaa weydiiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weydiin aan kuwaas ka fogeyn oo la xidhiidha maadaama Somaliland ay xidhiidh adag la leedahay dalalka Carabta, Carabta badankoodana ay diidan yihiin mowqifka Trump, sidee Somaliland arrintaa ku wajahaysaa? Ma in ay la tashato dowladaha Carabta?
تشاور مع الدول العربية.
Dowlad ahaan waxa aanu nahay Carab. Somaliland waa dal Carbeed, haddana xubin kama nihin Jaamacadda Carabta. Dalalka Carbeed intooda badanna kuma lihin safaarado. Marka hore waxa aanu doonaynaa inaanu noqonno xubin ka mid ah dowladaha Carabta. Markaas ayaanu ka wada xaajoon doonaa wax badan dowladaha Carabta.
First of all, I am grateful to the United Arab Emirates and also grateful to the DP World for investing in Berbera Port. This investment has modernized the port and it made Berbera a logistical hub and a service hub for the neighboring countries. It also made another infrastructure, which is Berbera Free Zone and Berbera Corridor, which connects to the big country, our neighbor Ethiopia. So Berbera became very attractive. Now it attracted other investments. Other companies are coming to Berbera because of the investment that has been made by the DP World. So the impact is that now it became Berbera a very economic zone, a very attractive zone. It also gave credibility to our land, a land which is stable, which is peaceful, which is commercially attractive to the other companies and to the other world partners. So it has a very positive impact. It has its connectivity. As I said earlier, it connects us to Ethiopia. It connects us to the other parts of the Somaliland, from Berbera to the border of Ethiopia. So this made transport easier. It also made our trade with Ethiopia very comfortable. So this corridor have a large impact to our trade in general. It's serving to a landlocked Ethiopia, which is about 150 million. Well, our people, the health service in Somaliland is not funded properly. So the hospital is built in Berbera and Burao will enhance the health service of our community. And we are very grateful for that. Well, we came here recently to Abu Dhabi. We have met with Abu Dhabi Development Fund and Sheikh Mansour. So we have requested a partnership with education, especially we requested vocational or technical schools. So hopefully that partnership will be implemented soon. There are a lot, but I will say only for you. Livestock is an area that can be invested. We have maybe about more than 50 or 40 million of livestock. Each year we export to Ethiopia, to Saudi Arabia alone, 4 million livestock during the Hajj season alone. So we can be a basket for meat for UAE and the Gulf countries and beyond. Also, another area is the whole world is looking now for agriculture, for food security. So we have an arable land for agriculture. So if it is invested properly, it can be as well a food basket for the Gulf countries and the United Arab Emirates. Another area which is very potential is the blue economy. We have 850 kilometers of seashore, full of resource, but unutilized and untapped. So this can be, it needs only an investment. So we can provide fish to UAE, to Gulf countries, and to European countries as well. We are rich in Tourist destinations. We have 850 kilometers of sea. We are only 2 hours from Dubai or 3 hours. We're only 2 hours from Jeddah. We're only 2 hours from Kuwait. We're only 2 hours from most of the Arab countries. So Berbera will be an enticing tourist destination as well. My dream, we have been a country. We became a country on 26 June 1960. But unfortunately, we are looking still for recognition. And my dream is that Somaliland is one of the future governments. I don't know how long, but I wish it could be shorter and immediate.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.